Daawadayaal, kusoo dhowaada warbixin aan uga hadlayno horumarkii iyo guulihii ay gaartay dowladda Nabad iyo Nolol intii ay ka jirta dalka. Dowladdii ku timaaday rabitaanka dadweynaha ee Nabad iyo Nolol waxa ay samaysay saddex dib u heshiisiineed oo mucjiso lagu tilmaami karo, kuwaasi oo taariikhda baaldahaba ka galay. 17-kii Disembar 2017 magaalada Gaalkacyo waxaa lagu saxiixay heshiiskii dhaliyey nabadda lagu istiraaxay ee maanta ka jirta magaalada Gaalkacyo, waxaana loo sameeyey ciidan isku dhaf ah oo leh hal talis, waxaana xuquuqdiisa iyo mushaarkiisa ilaa maanta bixiya dowladda federaalk Soomaaliya. Kadib waxaa halkaasi gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona bulshada ku nool Gaalkacyo ka dalbaday inay ilaaliyaan heshiiska la kala saxiixday iyo inay ku dadaalaan nabadda, maadaama nabad la'aanteed aysan nolol jirin. Horaa loo yidhi nabad la'aan waa nolol la'aan.
Magaaladan Gaalkacayo aan doonayaa inay noqoto hoygii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Waa magaalo taariikhi ah oo ay ka yimaadeen halgamayaashii dad ka mid ah ee ay ka yimaadeen madaxdii qaranka soo maray intoodii badnayd. Waa magaalo taariikhi ah. Markaasi waxay ahayd hal magaalay ahayd oo dadkeedu ay walaalo yihiin. Waana ku soo celinaynaa insha Allah magaaladan inay noqoto meeshii dib heshiinta Soomaaliya ka bilaaban lahayd hadduu Ilaahay yidhaahdo.
15-kii Oktoobar 2018 dowladda Soomaaliya waxay xabadka isku saartay wiilashii Soomaaliyeed oo diriirta dheer ay ku dhex martay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Marka. Kadib 14-ka Oktoobar oo federaal ah ayay Marka ku daadguraysay, gacantana ku qabtay magaalada Marka. Xabad dambe kama aysan dhicin. Wiilashii shalay dagaalamayay iyagoo cadow isku ah maanta waa ciidan qaran, iyaga oo leh tababar, mushaar iyo qalab ciidan ayay hal dhufays ku wada jiraan, iyaga oo Al-Shabaab la dagaalamaya. Markaasi kadib magaalada Marka waxaa gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uuna bulshada ku nool magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose kula dardaarmay inay adkeeyaan nabadda, xoojiyaanna heshiiska dowladda Soomaaliya ay kala dhex dhigtay beelihii colaadda muddo dheer u dhexaysay ee ku dagaalamayay magaalada Marka. Madaxweynaha oo hadlayay ayaana waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Dagaalka sokeeye waxaa laga dhaxlay dhallinyaro badan oo idinkoo kale ah maanta inay god ugu jiraan oo laga dhigtay, maxaanku idhaahdaa, xaaba laga dhigtay oo la shiday. Dad badan oo dhallinyaro ah oo idinkoo kale ah iyo dad waaweyn oo waxba galabsanna dalka inay ka qaxeen oo qaxooti ay yihiin, kuwo badanna badda inay cuntay, kuwo badan inay u haajireen waddamo shisheeye oo fog oo carruurtoodii af Soomaaliya aysan ku hadlin, hadday sii joogaanna diintoodii dhaqankoodii uu isbeddelayo. 28 sano yaan maraynaa hadda oo weli aan ka hadlaynaa xarbul ahal, dagaal sokeeye. Intiina halkan fadhida 90% waxaan is leeyahay, sidii la sheegay, waxaad dhalateen 90-koodii wixii ka dambeeyey. Macnaha 90-koodii wixii ka dambeeyey ilama aha qof halkan fadhiya inuu dugsi hoose ka baxay, dugsi dhexe ka baxay, dugsi sare ka baxay. Soo saas maaha? Soo saas maaha? Imisaa ka baxay dugsi sare halkan fadhida? Waa hal qof, hal qof, hal qof dugsi sare. Marka macnaheedu waxay tahay dugsi dhexena kamaydan bixin, dugsi hoosena kamaydan bixin. Marka mustaqbalka carruurtiina see ahaanayan? Marka ma sidaan yaa rabtaan? Marka ilaa hadda idinka waxa weeye xirfadna ma lihidin, aqoontii madaniga ahaana fursaddeedii maydan helin, oo waxaa ku mashquulsanaydeen in la islaayo. Macnaha marka la islaayo oo dadku colaad ay ka dhexayso, nolol ma jirto. Dadka halkan fadhiya marka yaana rabin inuu noolaado? Qof walba wuxuu rabaa inuu noolaado, soo maaha? Yaa la noolaanaysaa marka? Ma keligaa noolaanaya? Waxaa u baahan tahay deris, waxaa u baahan tahay degaan, waxaa u baahan tahay degmo, waxaa u baahan tahay gobol dad degan oo wada dhan yaa u baahan tahay. Nin ganacsi keena, nin beer fasha, nin arday ah, nin macallin ah, nin shiikh ah. Marka dadkaasi ma wada noolaan karaan marka haddii dagaal sokeeyo jiro. Macnaheedu waxay tahay waxaad rabtaa inaad dhimato. Marka haddaad dhimanayso, kolley waa la dhimanayaaye, adduunkana inaad waxba ku lahayn oo adduunkaas ka xirto oo ileen nolol ma rabtide, aakhirana dembi iyo cadaab ay kaaga horreyso. Ka warrama cadaab iyo aakhiro oo dee macnaha waxa weeye wakhti aan dhammaanayninna.
Adoo qof dilay ama adoo qof dhibaateeyey ee nafta kaa baxdo ama adoo qof ciil u qaba, macnaheedu waxa weye adduunkan waxba kuma lihdin, aakhirana waxba kuma lihdin.
4tii Sebteembar 2019 waxaa magaalada Dhuusamareeb ka dhacday mucjisadii saddexaad oo dib u heshiisiin ah, waxaana gacanta la isku saaray magaalooyinka Xeraale iyo Huurshe oo ahaa dad walaalo ah oo iska dilay 76 qof. Dowladda Soomaaliya ayaana bixinaysa dhammaan diyadii dadkii ay labada dhinac iska dileen, waxaana dib u wada qoslay wiil iyo aabbihiis, laba isla dhalatay, arday iyo macallinkiisa, halka keliya oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafanayo isku arkayeen ay ahayd furinta dagaalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa heshiiskaasi kadib waxa uu gaaray magaalada Xeraale, isaga oo kula dardaarmay bulshooyinka Xeraale iyo Huurshe inay adkeeyaan oo ay ku dadaalaan nabadda si loo gaaro horumar, maadaama dadku ay yihiin bulshooyin walaalo ah. Ra-iisul wasaaraha oo hadlaya ayaan hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Waa markii labaad oo aan idinku soo salaanno Huurshe intii aan bilownay dib u dhiska iyo dib u heshiisiinta Galmudug. Mar walbana waxaa idinka muuqata wejiyo furan, sababtoo ah guryo furan lama gale, wejiyo furanaa la galaa. Waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta. Maalintii horan halkaan idinkugu imid, waxaan idinka iyo reer Xeraalaba idiin sheegay inaan la aqbali karin dad walaalo ah inay colaadi ku kala dhex jirto. Maalintii iyada ahayd waxaan idin sheegay in colaadda lasoo afjaro, sida ugu dhaqsaha badanna loo soo afjaro. Maalintii waxaan idin sheegay, idinkana codsaday inaad igala shaqaysaan inaan soo afjarno colaaddaas. Reer Xeraalana markaan u tegey waxaan isla maalintaas ka codsaday inaanan meesha ka tegayn ilaa heshiiskaasi uu ka dhaco. Laba arrin ayaan rabaa inaan halkan ka caddayno. Mid waa waxa aan u soconno, midna waa waxa aan codsanayno. Waxa aan u soconno waxa ay tahay in dadkii idinku matelay heshiiska, odayaashii kulligood ayna raacaan hadda aniga iyo wafdigayga oo ay nala tagaan Xeraale si ay ugu wareegaan guryahoodii, dukaamadoodii iyo ceelashoodii. Walaalihiin xeerxeraale ayaa bannaanka u taagan, waxayna aqbaleen qof waliba in lagu wareejiyo gurigii ama dukaankii ama ceelkii ama wax walbuu meeshaas ku lahaa.
Safir, safir.
Xeraale waxaa lagu yaqaanay inay tahay dhulkii culummada iyo ducada. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa loo aqoonsaday inay ahayd dhul colaadeed. Maantay waxaan isugu nimid inaan baabi'inno taariikhdii 3dii sano oo lasoo dhaafay ee khaldantay, oo aan bilowno taariikh cusub oo ah tii aad hore u lahaan jirteen, dhulkii culimmada iyo halyeeyada, haddii Ilaah yidhaahdo. Dhammaan dadka halkan ka soo jeeda oo Ilaahay barakeeyey, ka dhigay dad aad u badan, haddana isku qoys ah kulligood. Soomaali kuma jiraan dad sidaas u badan haddana saas isugu qoys ah, laakiin nasiib darra ay colaadi soo kala dhex gashay. Waxaan aad idinkaga mahad celinayaa labadiinna dhinacba inaad aqbasheen inaad qaadataan dhab heshiisiin dhab ah Isu timaadaan, iscafisaan, qalbiyada iyo gacmaha isu furtaan. Waxaa ila socday dad walaalihiina oo Dhuusamareeb iyo Huurshe naga soo raacay oo u yimid inay magaaladooda soo degaan, guryahooda iyo iskuulladooda iyo ceelashooda inay dib ugu soo laabtaan. Diyaar ma u tihiin inaad soo dhowaysaan? Si fiican idiinma maqlin. Diyaar ma u tihiin inaad soo dhowaysaan? Ma ballan qaadaysaan inaan dhib dambe dhacayn? Ma ballan qaadaysiin? Waxaan leeyahay dadkii walaalihiina oo halkan u yimid guryahoodii iyo xoolahoodii, waxaan rabnaa in si shuruud la'aanah loogu soo dhoweeyo, caawana guryahooda loo furo. Sidaasi ballan ma tahay?
Muddada ay dalka ka jirtay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay wax badan ka qabatay dhibaatooyin fara badan oo dalka ka jiray ka hor dowladdan. Dowladda Soomaaliya ayaana lagu xasuustaa heshiisyo taariikhda galay oo ay kala dhex dhigtay beelo muddo dheer dagaalamayay iyo deegaano badan oo ay ka samaysay mashaariic horumarneed oo ay u baahnaayeen bulshada ku nool deegaanadaas. Welina intaasi kuma eko dadaalada dowladda Soomaaliya ee ku bixinayso dib u dhiska dalka iyo sidii ay usoo kaban lahaayeen kaabayaashii ka baxay dalka tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee dalka. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaana dowladda Soomaaliya ee dalka ka jirta xilligan u arka inay tahay tii ugu wanaagsaneyd ee dalka soo marta burburkii kadib dowladihii la dhisay, waxayna dadka qaar sheegaan inay soo xasuustaan markii ay arkaan waxyaabaha qaar dowladdii dhexe iyo xilligii berisamaadka. Daawadayaal, intaasi waxaa ku eg warbixintii aan sida gaarka uga eegaynay horumarkii ballaarnaa oo ay gaartay dowladda Nabad iyo Nolol intii ay ka jirta dalka. Waadna ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warbixinteenna.